Ummad Soomaaliyeedaan nahay, waxaan u baahan nahay maxay ka bilaabataa inaan helno hogaamiye wanaagsan, mashruuc wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, diin ku dhaqankeedu wanaagsan yahay, faafinteedu wanaagsan tahay marka lasoo aruuriyo.
Fahad Yaasiin oo runta u sheegay Madaxweyne Xasan, kashifayna waxa uu damacsan yahay Villa Soomaaliya oo la soo degtay hub iyo gaadiid dagaal, mucaaradka ah oo dhankooda dhaqaaqii xooggan bilaabay iyo xiisadda doorashada oo xoogeysatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna, Fahad Yaasiin ayaa runta u sheegay Madaxweyne Xasan isagoo soo bandhigay qodobo muhiim u ah dowladnimada si loo badbaadiyo, waxaana uu ka hadlay arrimo toos ah oo la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu fashilmay hogaaminta dowladnimada Soomaaliya, uuna ka dalbaday inuu iscasilo. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal kooban oo uu kasoo qoray Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu si kooban uga hadlay xaaladda waddanka. Fahad Yaasiin qoraalkiisu wuxuu ku yidhi: Mudane madaxweyne, isku dhexyaaca ka hor dadka la tasho. Waxaan diyaar kula nahay in aan meel la iska dhigo wax kasta oo kala duwanaansho ah oo aan kula wadaagno talo iyo tusaale walba oo dalka badbaado u noqonaya. Waana waqtigii la muujin lahaa midnimo iyo wadajirkeenna karta qorshe kasta, wadajirkeenna qorshe qaran oo looga hortegi karo argixisada halista ku ah jiritaanka qaranka. Mudane madaxweyne, hal codsi baan kusoo gudbinayaa iyadoo laga filanayo inaad soo dhoweyso oo aad aqbasho. Madaxweyne, waxaan ku baaqdaa gogol qaran oo aad ugu yeerto cid walba oo talo iyo tayo kusoo kordhin karta xaaladda uu dalku marayo maanta. Gogoshaasi ha noqoto mid furan oo shuruud la-aan ah dhankaada iyo dhanka mucaaradka labadaba. Madaxweyne, wakhtigan maahan xilligii la is eedeyn lahaa ee waa xaaladii ee la midoobi lahaa. Waxaan kaa rajaynayaa inaad noqoto odaygii qaranka oo aad meel iska dhigto wax walba oo dalkii dadka kala qaybinaya, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo isagu talo kooban siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana dalbaday in uu iska iloobo wax walba oo kala qaybin kara ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa sheegay in la joogo waqtigii loo midoobi lahaa ee la dagaalanka ee kooxda argixisada ah, islamarkaana meel laiska dhigo wax walba lagu kala duwan yahay, ayna muhiim tahay in ay Soomaaliya si weyn uga faa'iideysto xilligan dhiirinaanta shacabka iyo in si weyn looga hortago wax walba ummadda Soomaaliyeed kala qaybin kara. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in madaxweynaha uu la shaqeeyo haddii uu qaadanayo taladiisa oo uu si toos ah u fulinayo ballanqaadyada siyaasadeed ee mucaaradka iyo si guudba dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka guddoontay Midowga Afrika gaadiid gaashaaman iyo dagaalka agabka ciidan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gaadiidkan uu muhiim u yahay xoojinta dagaalka khawariijta, sugidda amniga iyo xasiloonida gobolka oo door muuqda ay ku leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya iyo Itoobiya ahna ergeyga joogtada ah ee Midowga Afrika, Danjire Cabdulaahi Maxamed Warfaa, ayaa gaadiidkan iyo agabkan magaalada Dowla ee dalka Cameroon uga guddoomay koox ka socotay saldhig qaaradeedka saadka ee Midowga Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo CLB. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mahadnaq iyo bogaadina u direysaa Midowga Afrika oo la garab taagan taageero joogta ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadan ay xoojinayso amniga gobolka, la dagaalanka argixisada iyo xaqiijinta hiigsi wadaagga loogu dhisayo xasilooni waarta oo ka taabagasha guud ahaanba qaaradda Afrika. Gaadiidkan muhiimka ah ee Midowga Afrika uu siiyey Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan guddoomiyaha ururkaasi loo doortay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah nin aada Soomaalida u jecel. Guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa safarkiisii ugu horreeyey markii la doortay kadib wuxuu ku yimid Soomaaliya isagoo Madaxweyne Xasan uga mahad celiyey taageeradiisii xilligay doorashada ee Midowga Afrika. Soomaaliya ayaa si weyn ugu ololeynaysay in Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuuti kasoo jeeda uu ku guuleysto kursigaasi, waxaana muuqata in guddoomiye Maxamuud uu aada ugu helay ama ugu helan yahay sidii Soomaaliya uu abaalkeeda uu gudi lahaa. Waana midan sababta keentay in saad ciidan iyo sidoo kale hubi gaadiid gaashaaman ay Midowga Afrika ku wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya.
Tallaabooyinka kale ee la qaaday ayaa ah kuwo u muuqda in lagu xoojinayo dagaalka argagixisada, korna loogu qaadayo niyadda geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed xilli weli ay isku dhegan yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mucaaradka oo aan weli muwaafaqo isku raacin si dagaalka argagixisada lagu guuleysto, ayna hadda u muuqato in hubanti la'aan siyaasadeed dalku lugaha uu la sii gelayo. Waxaana Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa si cad loogu sheegay in ay talo guud dalka geliyaan si lagu guuleysto argagixisada, meelna looga soo wada jeesto guud ahaan ee dadka kasoo horjeeda nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aan eegno dhaqaaqi culus ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan xilli ee Sanbaloolshe Dabageed ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ka dhana kooxda argagixisada. Marka loo fiiriyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed ayaa degmada Moqokori kulan muhiima kula yeeshay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda, sugidda amniga iyo dargelinta howlgallada lagu xaqiijinayo xasiloonida deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxda dowlad goboleedka iyo hay'adda sirdoonka ayaa kala hadlay odayaasha dhaqanka sidii la isaga kaashan lahaa sugidda nabadgelyada iyo xoojinta wada shaqeynta bulshada iyo dowladda. Dabageed ayaa shirka sheegay in Hirshabelle ay ka go'an tahay xaqiijinta amniga iyo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka lagu xoreynayo deegaanada Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu carabka ku adkeeyey in qorshuhu yahay in si buuxda loo ciribtiro dhammaan kooxaha argagixisada ah ee ku sugan gobolka si shacabka ay ugu noolaadaan nabad iyo horumar waara oo ka dilaacda guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhankiisa, taliyaha NISA Sanbaloolshe ayaa xusay in hay'adda sirdoonka ay diyaarisay qorshayaal dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo sugidda amniga deegaanada Hirshabelle, iyadoo diiradda la saarayo Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay in howlgallada xoreynta ay socdaan ayna jiri doonaan tallaabooyin culus oo lagu dargelinayo sidii gobolka si buuxda looga xoreyn lahaa kooxaha dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda ballan qaaday inay garab taagan yihiin dadaalada dowladda, iyagoo qirtay in ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka deegaanada Hirshabelle. Shirka Moqokori ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga, islamarkaana lagu gol leeyahay in gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada ay uga sugan yihiin kooxda Shabaab laga saaro. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa dhaqaaqi xoogan bilaabay kadib markii dowladdu ay soo rogtay qorshe ay u muuqda mid si weyn u taabanaya nidaamka doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan uu wado boob doorasho, uuna qorshihiisa ugu weyn yahay inuu soo ciribtiro qof walba oo mucaarad ku ah dowladdiisa oo ku sugan dalka. Taasina ay sheegeen inaysan ahayn wax soconaya, waxayna tilmaameen inay dagaalami doonaan haddii Madaxweyne Xasan uu isku dayo inuu afgembi waddanka ku qabsado, sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale, mucaaradka ayaa dhankooda dhaqaaqyo xoogan bilaabay, waxaana guryaha ay ka degan yihiin caasimadda Muqdisho ay ka wadaan abaabul iyo kacdoonno culus oo ay ku doonayaan in dowladda Soomaaliyeed ay u muujiyaan inaysan ogolayn qaabkay wax u wado. Waxaana ay sheegeen in lagamaarmaan ay tahay in la isdifaaco haddii Madaxweyne Xasan uu isku dayo soo afjaridda xubnaha mucaaradka oo hadda u muuqdo in si gaara loo target garaysanayo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.